357 kiis oo ka dhana jinsiyadda ayaa waxaa laga diiwaangeliyey guud ahaan dalka Kenya bishan aan ku jirno, waxaana taasi ay tahay inuu kor u kacay jinsiga iyo xaquuqda aadanaha waxyaabaha ka dhana. Waryaha telefishinka RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, Cabdi Axmed, ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda jinsiyada ee dalkani Kenya, Sicily Kariuki, ayaa walaac xoogan ka muujisay falalka la xiriira jinsiyada ee la geysanaya ee si sare ah usii kacaya. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in bisha Janaayo gudaheeda oo keliya lasoo tabiyey ugu yaraan 357 oo ah kiisaska ka dhanka ah jinsiyadda. Waxa ay ka dhawaajisay in tiradaasi bishii Disembar ee sanadkii hore ay ahayd 319, halka bishii kasii horeysay ee Novembar ay gaareen 235. Xadgudubyada ugu badan ee la soo tabiyey ayaa ku sheegtay jirdil, waxaana dhacdooyinkaasi badankoodu laga soo sheegay ismaamulada kala ah Nairobi, Kiambu iyo Kakamega. Intii u dhexaysay bilihii Novembar iyo bishan Janaayo, waxaa gudaha Nairobi laga geystay 222 kiis oo la xiriira xadgudubyada jinsiyada salka ku haya. 134 tiradaasi dhibanayaasha ka mid ah waxay ahaayeen haween, 47 gabdho ah, 11 rag ah iyo wiilal gaaraya 30. Ismaamulka Kiambu dhacdooyinkaasi ayaa gaaraya 93 kiis oo 55 ka mid ah lagu dhibaateeyey dumar, 16 gabdhood, 15 rag ah iyo wiilal dhan 7. Dowladda deegaanka Kakamega ayaa nambarka saddexaad soo galay. Dowladda degmada Kakamega ayaa nambarka saddexaad soo galay, waxaana ahaayeen 57 kiis. 24-ka ka mid ah waxay ahaayeen haween, 23 gabdhooda, laba rag ah iyo sideed wiil. Kiisaska ugu yar ee la xiriira dhibaatooyinka dhexmaro ragga iyo haweenka ayaa laga soo tabiyey ismaamulada kale ah Lamu, Nyamira iyo Kericho. Wasiirka jinsiyadda ee dalka ayaa sheegtay in xadgudub kasta oo ka dhan ah jinsiyad gaar ah lagu soo gudbin karo lambarka ah 1195.